Maamulka Somaliland ayaa dalbaday in aan laysku qaldin waxa ay ugu yeertay Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo madaxweynaha Somaliland uu Qaramada Midoobay ka codsaday in lala macaamilo oo weliba si gaara loola macaamilo maamulka Somaliland. Dalabkani ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u gudbiyey ku-xigeenka kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mr George, oo uu shalay kulan muhiim ah kula yeeshay qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kaleeto ergeyga kala hadlay arrimo dhowr ah oo muhiim u ah Somaliland, kuwaas oo ay ka mid yihiin nabadda, xasiloonida, arrimaha dimuqraadiyadda, gargaarka bini'aadanimada iyo dib u eegista tirada, tayada iyo xaddiga maaliyadeed ee mashaariicda hay-adaha Qaramada Midoobey ka fuliyaan gudaha Somaliland. Ciro ayaa ergeyga u sheegay in Somaliland, inkasta oo aynan haysanin aqoonsi caalami ah, ay muddo ka badan 30 sano ku guulaysatay ilaalinta nabadda, amniga, dhisidda hanaanka dowladnimo oo dimuqraadi ah, taasi oo uu tilmaamay dhacdo dhif iyo naadir ku ah gobolka Geeska Afrika oo colaadi badan ay ka jirto. Taageerada Qaramada Midoobey waa in ay noqotaa mid ku dhisan cadaalad, Somalilandna ay hesho taageero iyo deeqo ay u qalanto oo ku habboon. Waa in aanun marna laysku khaldin Somaliland iyo Soomaaliya, ayuu yiri Ciro intii uu socday kulanka, sida ay shaacisay madaxtooyada Somaliland. Hanaanka sare ee Somaliland ayaa muujiyey in ay diyaar u yihiin iskaashi lala yeelanayo Qaramada Midoobey oo ku dhisan kalsooni, islamarkaana aynun ahayn gacmo hoorsasho. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in Somaliland diyaar u tahay wax ka qabashada caqabadaha ka taagan mandaqada Geeska Afrika. Dhinaciisa, ergeyga ayaa Somaliland ku bogaadiyey dhinacyada amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah, isaga oo sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobey ay sii xoojin doonaan wadashaqaynta hufan ay la leeyihiin Somaliland. Inkasta oo madaxtooyada Somaliland aysan si cad u sheegin sida uu ergeygu uga jawaabay dalabka la xiriira in Qaramada Midoobey ay si gaar ah ula macaamisho Somaliland, haddana arrintani waxa ay la mid tahay mid dhaawac ku ah midnimada iyo madax bannaanida qaranka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, sida uga jawaaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayay tahay waqti xaadirkani in Qaramada Midoobey gebi ahaanba loo gudbi doono warqad ka dhan ah maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya, in ay waqti xaadirkani ay la fariistaan Qaramada Midoobey dadkii usoo magacaabatay ama xubnihii usoo magacaabatay Soomaaliya, maadaamay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad waqti xaadirkani madax bannaan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ka yahay madaxweyne, kuwo kaleetana ay yihiin madaxweyneyaal maamul goboleedyo oo waqti xaadirkani wax gorgortana iyo siyaasad aan laga geli karin Soomaaliya, ayaa la doonayaa in lagu dacweeyo Qaramada Midoobey ergeyga gaarka ah oo ku-xigeenkiisa oo halkaasi tagay, Mr George, oo la kulmay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee, arrimahani ayaa waqti xaadirkani waxa ay soo tarayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aad uga carooday, isnaba uusan u yeeli doonin kulanka uu la yeeshtay Master George madaxweyne Ciro. Wixii ku soo siyaado amuurahani waxaad ku maqli doontaan waraysideena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.